Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga halkaa naga daawanaysa waa Tusmo Show. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka dhac nagu si. Haddaan noola joogtin, waa ku mahadsan tahay. Dee like-ta iyo commentiga quruxda badanaa aragno. Nala dhegeysta Istaahil jawaabta ay siinayso Amoore oo jawaab culus kasoo bixisay mataqaanaa Istaahil oo caddeynayso in waxyaalahaas dhanba ay been tahay, Amoore asaga wato.
Istaahil ku saabsanaa dhahdee aan le u haystaa oo dhibaatadaas ay haysataa dhahdee aad dadku u sheegtay oo Istaahil ku saabsan, arrin tiis Istaahil ku saabsanaa le u haystaa oo dacwadaa dhahdee. Waxaan ku dhahaa, walaaltee, wiil walaaltee tahay, walaalo, ii soo dir warqadda aan arkaan ku dhahay, WhatsAppta iigu soo dir. Wuu diiday. Wuxuu yidhi ma kuu soo diraaye, ma kuu soo diraayo dhahay. Wuxuu yidhi warqadda haddaa rabta inaa aragto, caadi a isku aragna ani adi. Waxaan ku dhahay diyaar waa isarteenahay, Baarliin waa kula joogaa, hadda inaa is aragnaa rabaa, diyaar ma u taha ku dhasaa warqadda ii tusto. Wuxuu yidhi mashquula ah hadda, ani waa mashquulsanaa, fiidiyoyaa duuduubanooba, waxbaan ku mashquulsanaa, mashquula ahay, jaanis mahaaya macnaha ee dukaan hebel aan tagi, dukaan hebel tagi, dukaan hebel taasaa warqadda maaragta aan tusee. Oo waxaan ku dhahay warqaddii oo aa leedahay arrinta Istaahil aa lay u haystaa ku saabsan aa lay u haystaa dhehaysaa eramoore oo aad TikTok ta sheegtaan ku dhahay iyo live-ta WhatsApptan taa soo wac itus baan ku iri baa, maadaama arrinta ani khusayso aad igu soo lifaaqday, itus intaa WhatsAppta taa soo wac. Waa idiidowsaa baan ku dhahay. Caadi aan isku arkayna, caadi markaan isku aragnaa ku tusaa baa i dhahdaan dhahay. Caadigiina haddaan taa haddaa caadigiina diyaaraan u ahaa inaan is aragnay, markaasaa itustid haddaan ku dhahoon kaa yeelanay, mashquul ahaa idhahoosaa aan dhaha. See wax wadaa walaalow? Soomaali Maxamedey, nintaas iyo anigaa qaldan, wiilkaas walaalkeeya ee shalay aan isbaranay, wanaagka isku baranay, iyo aniga yaa qaldan? Soomaaliye yaa qaldan? Inoo tala tar qaada. Tiis Istaahil ku saabsanaa lagu haayaabuuba dhahayaaye. Haddaan tiiska inta WhatsAppta tawaco aan ku dhaho, walaalow, tiista aniga igu saabsan ee TikTokka aad ka sheegaysid ee Soomaaliya oo dhan ee kuu jeedo oo Istaahil oo ku saabsan yahay arrintan aa laygu haystaa aan leedahay, itus haddaan ku dhaha, maxaa iigu diiday baan ku dhaha, iisoo dir aan ku dhaha, iigu diidaysaa maadaama tiista aniga igu saabsan yahay aniga iga hadloosid. Haddaan ma rabi inaan kuu soo diro, inaan saragnaa rabaa ha igu dhahdaan dhahay. Haddaa inaan saragnaa haye diyaar waaye aan ku dhahana, maxaa u diidantaan ku dhaha, mashquul ahay, waxbaa duuduubina, waa mashquul ahay ii leedahay waayo aan ku dhaha walaaltee, weliba mashquul ah, waxbaa duuduubana, waa inaan saragna hadda ma raba oo igu yiri meel hebel ka doono, dukaan hebel u tag. Dukaan hebelkii aan tagay, waa weydiiyey warqadaas maraba ii soo diraan dhahay, maya igu dhaheen, maba wiilka dukaanta joogayba ma jooga oo ka shaqaynaya ka sheegtee. Soomaaliya aniga siyaa qalda marka wiilkaas walaaltee adduunyada waa laga tagaa, dad walaalaa leeyahay, wiil walaaltee waaye, muxuu saas dhan igu xumeynaa waaye? Sabab uu media uu ii sheegaa uu leeyahay arrinta Istaahil, tiiska Istaahil aa lagu haystaa, dowladda Germany igu haystaa, muxuu dhahaa? Haye, arrinta Istaahil oo lagu haysto uu TikTok ka sheegay, marka anuu Istaahil aa luuqata wacay oo aan ku dhahay, walaaltay, arrinta lagu haysto oo aniga igu saabsan itusi, aan kula arko dhibaatada iyo warqadda aa sheegaysid haddaan dhaa, muxuu iigu diidaa? Soomaaliya, maxaa ka fahanteen arrintaas? Maxaa ka fahanteen? Waayo WhatsAppta iigu soo diray markaa dhaa u diiday warqadeeda oo aniga igu saabsan aad ka sheekeynaysa TikTok, aad ka sheegaysa TikTokta iyo Soomaalida dhexdeeda media. Haddii uu markuu soo diraya igu dhahna waayo oo aragtiyaan kuu tusaa uu yiri, aragtidii haye diyaaraan u haddaan dhahan, wuxuu yiri mashquula ahay, fiidiyoyaa duuduubanaya, ani jaanis ma ku waayo, mashquula ahay. Ka sheekee Soomaaliya, maxaad ka fahanteen arrintaas? Soomaali Maxamedey, maxaad ka fahanteen arrintaas? Maxay idinla tahay? Waa idin soo qabanaya, hal hal u sheegay. Waxay ka dhahaya waa dacweyse iyo saan waa. Ani ma dacweyn, ani ma dacweyn, ani ma dacweyn, ma garat, aniga ma dacweyn, ma fahantay? Asile waxaas sheegay arrintii asile ku saabsan tahay. Soo dhawaada, haa, soo dhawaa baa.
Abaa, ma fiicantaa?
Aa, fiican.
Hooskasi waa dareemaya, ma fahantay?
Ay.
Oo Istaahil la raadiyaayo waana ku dhiiqata haddaaba ka hadashaa ku mahadsantaha caawa horta oo aa shaki baxnay.
Abaa, ani ma dacweynin. Okay, bas. Aniga abaay, fiiri abaay, ani ma dacweynin wiilkaas walaalteeya ama hore waa wiil walaalteeya, waa dad maaragtay wanaag, dad walaalaa nahay, waa wiil Soomaaliyeed, ma fahantay? Otay abaay, ani ma dacweynin. Resiisanta meesha lama lay maqlaa horta, shaashadaa lay qaraa. Abaay, ani ma dacweynin.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Waa mahadsan tahay. Intaasaa rabnaa ka jaahil baxna, waana mahadsan tahay.
Okay.
Been iyo dacaayad uu raadinaya.
Abaay, Midaan kuu sheega, abaayo, inuu been raadaa inta laani ma odin ku dambaabi tiri, laakiin abaayo, midaan kuu sheegaa tarta meesha taala hadda ka hadla. Abaayo, fiiri abaayo, ani horta ma dacweyn, Ilaahay baa igu od, anaaba lay dhibaateeya oo lay dacweeya mar walba, laakiin ana mooro wiilkaas walaaltay anay maana dacweyn, abaayo. Taas markii laga soo tagana, asaa inta soo fadhiistay miidiyaha oo publicada soo fadhiisto, wuxuu dhahay Istaahil arrin ku saabsan baa laygu haystaa buu dhaha, abaayo. Asaana soo duuba mise waa beentay? Markuu fiidiyoodii aana arkay inuu live soo galo oo arrin Istaahil ku saabsana lagu haystaa uu dhahayo, Istaahishuu sheegaya in aniga ahay, oo fiideo ahaana usoo duuba, abaayo, luuqaan ta waca, abaayo macaanta, WhatsApptiisaa raadiyey, luuqaan ta waca, abaayo. Waxaan ku dhahaa, Amoro walaalo, TikTokta waxaad ka sheegaysid oo Soomaali u sheegaysid aa leedahay Istaahil arrin ku saabsanaa lagu haystaa oo dacwada aboo warqadaas aa tusi kartaa, ii soo dir inaa arkaa u baahanahay. Ani layma soo dirin, adi lee laguu soo dira saa sheegtee, ii soo dir inaa arkaa u baahanahay, maadaama Istaahil waa lagu haystaa ay dhahoosid oo adigana lagu haysto tiis aniga igu saabsan. Walaaltayo, inaan kula arkaa u baahana arrintee ii soo dir, abaayo. Ceeb miya?
Maya.
Wuxuu igu yiri maanta oo indhaha i dhageysay warkayga si fiican waa meel kale tama wicin, xataa public igu tus ma dhihin, WhatsApptan ta wacay. Waxaan ku dhaha WhatsAppta igu soo dir, ma kuu soo diraayo WhatsApp ma kuu tusaay. Okay.
Kannst du langsam reden?
Okay, dhegeysay, WhatsAppta igu soo dir maanta dhaha moota aan wacay, ma kuu soo diraayo, waa naxay. Markuu saas ila hadla, ma kuu soo diraayo markuu dhaha, waa naxay. Okay, waxaan ku dhaha martay warqadiina arkaa rabaahe oo ani igu saabsanaa TikTokta aad ka sheegay sidii walaalow media aad ka sheegay sida Soomaalida u sheegayo sidii inaa arkaa u baahana, maadaama wixii ani igu saabsan yihiin, say igu tusi kartaa marka haddaad diid inaa WhatsAppta igu soo dirto? Markaasoo dhaa waxaan kugu tusi karaa inaan is aragno, aad ii imaato, aan caadi isku aragno.
Shuruudooba ku xiraba.
Aa, markaasaan dhaha okay, dhib male, waa sarteena, diyaaraan maanta ahay, maanta diyaar mataan dhaha, maanta inaan kuu imaado oo is aragno diyaar mataan dhaha, oo ii tustid warqadda. Marka haddaa video, haddaa sawir ahaan inaa igu soo dirta aad diiday WhatsAppta. Markaasuu yidhi maanta fiidiyoyaan duuduubanayaa, waa mashquulsanaha ani.
Alcamuum asaa soo dhidhistay.
Dhibaatadana dartaabay igu dhacaysaa oo igu sii jawaabay. Marka aan is aragna dhaha, aragtidii uu sheegay aragti ahaan ku tusaa markuu yidhi oo aragtidii aan ka yeelay inuu hadduu WhatsApp, hadduu waraqada sawirteeda WhatsApp iigu soo dirin tiista uu sheegayo oo aniga eh oo aniga igu saabsan oo isaga lagu haysto, hadduu WhatsApptina uu iigu soo diray uu diiday ee uu igu yiri caadi baan kuu tusayaa si live intay isku aragno, aan haye dhahay diyaaraan ku ahay, intay isku arkeena xakee kugu aa ilo oge, waa yaabay. Markaas wuuna igu damiyay.
Jeesta in adeerkeed meesaas ku samaysa, dadka dhan waa yaabanay, ma fahantay? Inaa faahfaahaysana waa ku mahadsan tahay. Ani hal maalina qalbiga iima gelin inaa aasaa samaysay. Marka haddaad wax isku ogeyn oo Soomaalina aa caawa qancisay oo ka yaataa, adduunkaagaa kuu macaanaada ka dhamaa.
Macaanto, waxaan isku ogaa xitaa anigii baaba leba ituse, anigii baaba dhahaya luuqa iigu soo dira ta baryaayo wii diido waabe. Tiistaan aad ka sheekeynaysid ee Soomaali u sheegaysid Istaahil darteeda lagu haystaa ay u leedahay, Istaahil uu ku saabsan yahay u leedahay. Amoorow, aniga WhatsAppta iigu soo dira warqadda aan kula arkay, ani weli ma arkin, aan badhowaabe maadaama
Intaas inaa ka duub, intaas hataa inaa ka duubteed intuu saas u hadlaayay.
Uu iga diiday, abaay, ka waran. Uu yiri markuu soo diray maxaan duubaa baa hadhow haddaan inta duuba aan TikTok soo dhigo igu dacweyn karaa, abaay, dembiye noqon kartaa.
Maya, hadda adi Soomaali, maya, Soomaali muu cadaynino wuxuu asi Soomaali u sheegay.
Soomaaliya u cadeeyay, abaay.
Aa, intaasaa lagaa rabay.
Aniga WhatsApptaan ku wacay, WhatsAppta hadda daan haddaan WhatsApptiisa duubi lahaa oo soo dhiga, abaay, wuu igu dacweyn karaa.
Intaas waa intii Istaahil oo caddaynaysay inuu Amoore oo waxba ka jirin dacweyntan iyo warqadan iyo waxaan la sheegayo, asagana diidanya inuu warqadda tuso, ayadana aad ku andacoonayso warqad in la tuso ayaan doonayaa. Haddaan ugu cusubtaa, sida naxariista waxaan kugu weydiisanaynaa subscribe, like and share, commentigana quruxda badan. Love you so.